Maalmo fara badan oo gobolka Awdal soo maray oo hadalladan oo kale ay waxaan kula mataqaanaa qaarkood yaa qaarkood ina quseeya uu maalinkaa uu ku hadli lahaa oo waxaan kula mataqaanaa dee hil u noqon lahaa baa jirtay. Muu hadal hadda iyo waqti xaadirkan iyo hadallada uu ku hadlay maxaa idinka baxay? Ninka la yidhaahdo Tawlow, arrimo badan baa kolley waxaan kula mataqaanaa aad Aad kala soo baxday.
Aad iyo aad.
Marka haddaad ii samrayso laba qodob oo weliba ma kusii dardaraya?
Dul istaag, dul istaag, waan waqti baan haystaa, waa ku sugayaa.
Ha, eeg, haddaan waxyaabo badan imika dhegeyso. Qodobkuu leeyahay Jabuuti baanu waxaan kuli mataqaanaa annagu dhaqaalahayaga iyo siyaasadayada iyo arrimahayagaba waxaan kuli mataqaanaa aan u leexsan doonaa oo xagga Jabuuti baana siin doontaa oon cilaaqaadka la yeelan doonaa. Kow, halkaa waxay kuu caddaynaysaa in laga dhex hadlayo, lagu jiro, lala soo hadlay daaqadii ay kuwa hore ka galeen ee siyaasadda waxaan kuli mataqaanaa systemka Jabuuti inay isaguna uu ka galay oo xagga lala soo hadlay. Waa qodob. Ta kale haddana la weydiiyey ee layidhi halkan dadka isku laynaya ee waxaan kuli dagaalkan Ciise iyo Gadabursiga u dhexeeya, maxaad haddii aad xildhibaanada matalaadda kule golaha waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal, maxaad arrimahaasi u dhexgeli weydeen? Haddaanu ku jirnaa. Hadda ma hadday Gadabursiya Ciise bilaabeen hawshooda? May maalmahay bilaabantay intaan inay xabad afka ka dhicin muxuu geli waayey? Muxuu uga hadli waayo? Haddii uu xalaal ka yahay, uu dhab ka yahay, inta ay hadlaan wakiil waxaan kuli mataqaanaa inta xildhibaanadu intay isku yimaadaan ya maxay waxaan kuli mataqaanaa arrinkaas usoo bandhigi waaye? Kow, wuxuu ka hadlay dhallinyarada ubixii gobolka Awdal ee la laayey, sida bareerkaa loo laayey ee weliba haddana ribada dusha laga saaray ayuu ka hadla. Waxaa ka dambeeya buu yidhi Khadar yarkaa yare madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada ah, yaa nin suu doono ka yeela, suu doono wax mataqana xukuumadda u jeediya, isagaa ka dambeeya buu yidhi. Muxuu maalinkay mudnayd oo hadalkaasi hiilka u noqon lahaa maxay u hadli waayeen haddii ay xalaal yihiin nimanka matalaadda shacabka Awdal waxaan kuli mataqana dhabarka ku sita ee 13-ka ah caatada ah ee Hargeysa fadhiya? Maxay intay isku yimaadaan maalinkaa ubaxa la laayey halkaa intay fadhiistaan warqad intay u qoraan xasaanad ay u tuuri waayeen oo halkaa usoo bandhigi waayeen? Habeenba ninka lala soo hadlay Jabuuti laga soo hadlay, lacag meel loo saaro ee lacag meel loogu xawilo ee lacag loo dhigo iska soo hadlaya, saasaan nahay, saasaan waxaasaan rabnaa, saasaan ayaan rabnaa. Ma dhacayso. Shacabka horaad u lugoyseen, horaad uga ganacsateen dhiigga shacabka gobolka Awdal waxaan kula mataqaanaa kuwiina matalaada kule. Maantana kama ganacsan doontaan, ma dhici doonto. Jabuuti baa idinku noqonaya. Jabuuti gobolka Awdal wax iska soo gala ma jiro. Jabuuti hala tartanto, hala tartanto Jabuuti dowladaha Africa. Waa dowlad waxaan kula international waa Jabuutiye. Hala tartanto dowladaha Africa. Maxaa gobolka Awdal ka soo galay? Soo gobolka Awdal kuwa kula jira waxaan kula mataqaanaa doonaya gobolka Awdal oo ina wax alla waxay ka degaan ayna jirin doonaya maaha waxaan kula mataqaanaa inay yidhahdaan 50-50. Gobolka Awdal soo Jabuuti maaha si shalay toole 17-ka xildhibaan Gadabursi xaqa u lahaa cunaha iskaga duubtay waxaan kula sideed xildhibaan oo xaq u lahayn halkaa intay qabatay isku duubtay soo maaha? Ee system dowladnimo iyo dowladda Jabuuti gogol dhigtay ee gogasha ku qaatay soo maaha? Maxaad arrimahan aan waxyaabaha qaarkood Gadabursi idinkama yeelaya, idinkamana siisanayo, waxa la qaadanayana maaha. Ismaaciil iyo annaga waxna soo galaa ma jiro. Isna Jabuuti baa la Afrika la tartamatay dowladaha Afrika. Gobolka Awdal annagaa leh. Gobolka Awdal waa maxay? Maxaa laisku annagaa leh? Meeshaan doonaan ka dejinayna annagu. Gobolka annagaa iskale. Jabuuti baanaan abid intii Ismaaciil joogaanaan ku xidhay, aanaan cilaaqaad la yeelanayn, aanaan mana rabno faragelin lagu sameeyo abid intuu joogo. Annagaa kule shafka u tumanayna. Ma rabno, ma rabno, ma rabno wey taas. War ku soco ninka la yidhahdo Towlo, halkaa kasii qaado.
Waa qodobaysay, meel fiicanna waa dhigtay runtii. Haddaan u noqdo Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin qodobada qodobo maalin buu lahaa. Qodobka dhallinyarada Boraman lagu laayay maalinta mudaharaadku dee maalintaasuu lahaa in wax laga dhaho. Qodobka qodob ma galayo oo waa qodobka Somaliland iyo wax laga rabo oo taasu dee waa nin Al-Shabaab wax weydiisanaya bay ila noqonaysaa. Waa anigu ma aaminsanin waxaa Somaliland ninka saami ka raadinaya waa nin Al-Shabaabna saami ka raadinaya. Somaliland waa naqaanaa, waa maaha dowlad, waa mafia, waa group. Groupkaasuna hadba ciddii meeshaa ka talisa baa ku shaqaysta. Ninka halkaa wax weydiisanaya oo wax ka raadinaya waa nin maskiin oon adduunyada waxba ka warqabin. Qodobna waa qodobka uu ku durayo madaxweyne ku-xigeenka ninka meesha ka ah. Boram uu aaday buu yidhi, Maadaamuu Boorama aadayna, qol buu hoosta iska soo xidhay oo cidna lamuusan hadlin. Boorama ma systemka Somaliland ba ka taliya shabaabiga ee Hargeysu ka taliya systemkaas? Madaxweyne ku-xigeenka mid baynu uga abaal ayaynu abaal ugu haynaa, maadaama uunan farafaraynin ciidamada Gadabuursigu u dhismaya oo socda, aanu ina faragashanin. Axmed Yaasiin taasuu ku haystaa. Maxaad qabaa'ilka Gadabuursi uga hor istaagi weyday inay ciidanka ay samaysanayaan? Cirana nin miskiin oo wanaagsan buu ku sheegay, oo waaba madaxweyne ku-xigeenka ninkii madaxweynaha u ahaa wey. Wuxuu waa nin miskiin oo nin fiican oo qabow ah oo haddii Alla ku rooyahay aan dembi lahayn. Wiil yar oo Cira uu u igmaday madaxweyne, muxuu yidhi, wasiirka madaxtooyada, oo shaqooyinka uu Cira soo daadajiyo uu isaga u dhiibto ku shaqeynaa. Dastuurku Cira wuxuu siinaya systemka halkaasu dastuurka ay qorteen. Cira wuxuu soo qorto buu u dhiibaya Khadar, u baasaya. Khadar waa fulintii, waa wasiirkii madaxtooyada, isagaa u qaybinaya wasaaradaha. Ninkan madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali Cabdi la yidhaha, dastuurku waxba uguma qorna, waa kursi maamuus, waa kursi sharfeed. Laakiin haddaanu innaga ina maagin, unan ciidamadeenna duulaan ku noqonin, oo unan qabaa'ilka Gadabuursiga aanu kala furfurin, adeerow, ninkaa mahadnaq buu dadka ku leeyahay. Nidaam shaydaanaba ha u shaqeeye. Waxa weeye waa ninaan wax dhibaataa inoo keenin weeye. Nidaamku ka horba shaydaan buu ahaa oo Saylici baa joogay, ka hor Daahir Rayaalaa joogay, dadku waxba kumaysan haynin. Oo nidaamkaa shabaabiga ah wuxuu kaga fiican yahay kuwii hore ina soo maray. Qabaa'ilka Gadabursiga ciidamada u dhismaya iskuma dayin, xoolana kuma bixinin, dhaqaalo kuma bixinin ninka madaxweyne ku-xigeenka, inamana kala furfurin. Axmed Yaasiin markaa wuxuu u barooranayaa, maxaad u kala furfuri weyda qabaa'ilka dabeedna Jabuuti oo cadow inaga oo dadkeenna laynaysa oo ciidan oo dhaqaalo ku bixinaysa buu u baaqayaa, uu leeyahay waan la shaqaynaynaa gobolkaanu ka Jabuutida fakriga ah ee waxba aanan haysanin baad adigu wax ka raadinaysaa, hunguri kaaga jira inay ninka la yidhaha inay miiganow. Madaxweyne ku-xigeenka markaa nidaamka ayiga uu shaqeeyo iyo isaga waa isla tuuraynaa, dan kama lihin. Ujeeddadaanu u soconnaa waxa weeye, annagu ma waxbaanu uga baahannahay in Hargeysa lana ka siiyo? Baahideedu ma Hargeysa mise waa regionka iyaga, waa gobolka iyaga? Dadka iyagu waxay u baahan yihiin annagu gobolka Awdal inaanu kontaroollo, ciidan ahaan iyo hub ahaan inaanu gobolka Awdal kontaroollo weeye. Annaga lanoo daba fadhiisto awooddiisa. Hargeysa qofka jooga hadduu raba gaal ha noqdo, hadduu raba yuhuudi ha noqdo, hadduu raba ay dhalay ha noqdo, wax allaala waxaanu adeero ma yuhuudnimaan annagu saami ka rabnaa? Nimankaasu yuhuudnimay qaateen, saami yuhuudnimo qaadan mayno, baba rabnaba saamigaasu. Waxaanu rabnaa inaan regionkan maamullo oo awooddayadii iyo gobolka iyaga iyo ciidanka iyaga aan isu diba ridan, annagu bilays ka noqonno, military ka noqonno, fanaan ka noqonno, shaydaan ka noqonno, naas dhuuqayaal ka noqonno, ka talina regionkaasu. Annagu regionkaasu qabiilka iyagu inuu hubkiisu ka shaqeeyo mooyaane wax kaloo noo cuntamaya ma jiraan. Marka hadday yuhuud wax ka soo heleen kuwaasu, saamigooda ma rabno. Haddii gaalo kale waxay ka soo hereen, saamigooda ma rabno. Haddii ninka la yidhaa, haddii Alla kuu same ogol yahay, Muuse Biixi dabada xasiid intuu soo gashto uu maanta muslim iskaga kay dhigayo, waa ninkii kiniisadda tigaadda ku dhex cunayey oo laftii nagaa qaatay oo Oromadu ku ciyaaraysay ee muslimnimada ka durkay baa maanta isagu shaatiga ii bedelanayo. Wuxuu ku leeyahay si uu Sacuudi Carabiya isaga ay waxoogaa usoo siiyaan, uu isaga celiyo qolada Garxajis, inuu yidhaa muslimka wixii lagu duulaya waa ka soo horjeedaa. Muuse Bixi baa muslina, diinba ma yaqaan, quraan ma yaqaan, af Soomaali buu ku tukadaa. Hadduu tukada de maba tukadaa laga yaabaa. Hadduu tukadana waa nin soo luqadda Soomaaliga iskaga tukanaya oo quraan ma garanayn, cilmi quraan male, diin male. Marka wadaadkaasu Axmed Yaasiin la yidhaha oo Hargeysa ku noolaa oo deegaankiisu Hargeysa ahaa 30kii sanne ugu dambeeyey, saaxiibow, raalli baa naga ahaanaysaan. Beerlaxawsiga noocaasi annaga nagama gadmayo. Ummaddanaad ka mid tahay, ummadaada la shaqee. Ninka madaxweyne ku-xigeenka meeshaasuu joogana isu reer baad tihiin, reer guudna waanu kula wadaagnaa. Adeerow, ninkaasu hadduunan annaga nagu soo duulin, uunan ciidamadayada faragashanin, wax naga dhexeeyaa ma jirtaan. Waa ninkaasu halkaasu ka shaqeeya, waa wuxuu la mid yahay kuwii hore meesha ka tegey. Saamiga aw yuhuudiga ah oo tuugga ah oo halkaasu yaallana annaga hunguri noogama jiro, baahina uma qabno, danayna mayno. Annagu waxaanu baahannahay saamigaygu waa qori weeye, xabad iyo rasaas Awda looga talinayo. Xabadda iyo rasaastuna ina Caloolgeelle iyo calooshiisay ku jeedaan. Caloosha ina Caloolgeelle macdanta ku jirta inaan kala soo baxaan rabaa, halkaasuu dahabkaygu yaallaa. Saamiga caloosha ina Cumargeelle markaan la soo boodo ee bannaanka ula soo baxo Een ku feesteeyo, een asaga iyo kuwa madmadow ee ku xeeran uu ina ku soo salliday ee ay shaca jooga aan gobolka ka imikaba dee naasaan ka dhuuqaye aan meel daran ka tuuro. Markaasaa saamigaygu toosan yahay. Inta Soomaali xunoo liita oo reer Jabuuti ah oo dabada basbaas soo marsaday igu dulmeerayo, uma baahnin ruwaayad kale iyo meel kale in lii jeheeyo. Reer Jabuutiga reer Jabuutigu dhalay ya.
Garawaadhile iyo soo dhawaada iyo waxaan kula
Waa ka baxay, waa ka baxay, odayaasha kala sii.
Haa, war Garawaadhilo, aad baan ku salaamayaa, soo dhawow. Adigu dhinacaasaad ka aragtay, waxaad isku kay qabadsiin doontaa labada qodob ee kale uu ka hadlay. Wabar baa halkan taagan oon soo gelinaynaa buuri. Kow, Jabuuti baan waxaan kuri mataqaanaa dhaqaalaha iyo waxaan kuri siyaasaddaba ku darsanaynaa oo waxaan kuri mataqaanaa gobolka xagga Jabuuti baanu u wareejinaynaa buuri, waanu ku biiraynaa. Xildhibaan buu yahay oo waxaan kuri mataqaanaa xasaanad buu leeyahay oo waxaan kuri mataqaanaa wuxuu mas-uul, waxaan kuri mataqaanaa mataladii shacabka gobolka Awdal buu sitaa oo waxaan kuri mataqaanaa systemkii Somaliland buu ka tirsanaa ya, oo wuxuu ka hadlay wixii ummadda reer Awdal ka maqnaa na waad igu tiri. Okay, shalay muxuu uga hadli waayey? Wuxuu ka hadlay carruurtii la laayay, dhaliilo madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay, dhaliilo fara badan buu ka hadlay, ka yar ee waxaan kuri madaxtooyada jooga buu ka hadlay, amurahaasuu ka hadlay. Waxaad isu kay qabadsiisaa markaa hadalladan isburinaya isagu uu ku hadlay iyo shalay sababtu uga hadli waayey, sababta isagoo systemkan ka tirsan Somaliland haddii uu matalaadda shacabka gobolka Awdal gacanta ku sito uu ugu ekaan waayey, dhaliisha uu dusha uga saari waayey iyo tabashooyinka un Somaliland uu kala doonay Jabuuti, uu xaggana uga soo geliy, yidhi warban xaggana ka soo gelinaynaa. Xaggee u socotaa? Ma isagaa lagu adeeganayaa? Ma Jabuuti baa lagala soo hadlay? Ma shacabku ciidamada madaniga ee baxay buu caqabadaynayaa oo waxaan kuri shaambad dhabarka kaga dhufanayaa? Ujeedadiisu maxay tahay? Bal hadalladan waxaan kuri mataqana waa inaad horta noo kala gurto ee aad tira waan ku taageersanay inuu ka hadlo. Waa hadduu shalay muxuu uga hadli waayey hadalka, maanta maxaa keenay hadalladan uu ku hadlayo? Marka laga reebo qayb marka laga reebo
Inaadeer waan fahmay su-aashaada, si fiican baan u fahmayo. Midi waa shalay toole muxuu uga hadli waayey oo maanta uga hadlay.
Sax.
Shalay toole hadduu ka hadli waayey, waxaan odhanayaa uun waxay ahayd shaqo uu hagraday oo uu qaban waayey. Maanta hadduu ka hadlana, maantuu Ilaahay garansiiyey baan odhanayaa. Oo shalay muxuu uga hadli waayey? Maadaamuu shalay ka hadli waayey uu maanta ka hadlay, ninkaasi waa jaasuus. Dee meeshay ka imanayso iyo halka ay ka soo baxayso tixraaca iyo xadhiggaa meesha laga soo qabanayo, dee adiga ay noo sharixi. Ninka shalay toola hadli waayey haddii uu maanta hadlo oo uu xuquuqda reer Awdal ka maqan uu ka hadlo, warnaadeer Ilaahay gar allay taqaanaay, dee sax buu ku yahay. Sabab aanu idhaahdo shalay toole muxuu uga hadli waayey uu maanta u hadlayna maba taallabee. Tan maanta la joogaaye, maanta hadduu hadlay dee waaba libaax, libaax dhalo, waa geesi baan leh. Tolkii maanta xaaladdu halkay maraysay, Gadabuursi maanta ma nin aan saami qaybsiga aan ka hadlaynin baa jira? Dhallinyar iyo odayaal iyo duqeyba sow wax ka wada maqan gobolkoo la wada raadinaya maaha. Maanta hadduu ka hadlay, dee maantuu saxan yahay. Shalay toole hadduu ka hadli waayena, dee shalayna gaabsi bay ka ahaydoo dhaliil buu ku lahaayo. Shalay toolay dee taagneed adiga laftirkaagu inaad tiraahdo hebelow maxaad u hadli laadahay, laakiin maanta maadaamuu hadlay, shalay maxaad u hadli weyday haddaad tiraahdo, dee arrintaasi
Koolka anugu ujeedkayga waxa weeye carruurtii lagu laayay, wixii Borama lagu laayay buu ka hadlay. Shalay markay taagnayd muxuu uga hadli waayey hadduu daacad yahay?
Soo wareejid, soo wareejid.
Ah, ha dhamaysto.
Haa, arrinta shalay toole, carruurta shalay toole muxuu uga hadli waayey? Salaaduba hadday ku dhaafto waa la qalleeyaa. Ciiltirow hadduu qalleeyey in adeerkaa uu maanta ka hadlay, uu wixii oo dhan ba isku soo wada duuduubay, adigu dhibta goonideed ku qabtaay maxay tahay? Ilaan wixii shalay dhacay iyo wixii maanta jooga labadaba uu isku daray ninku iyo kamuu tegine. Ilaan hadduu ka hadli waaye arrintan dhalinyartae hore u dhacday laftirkeeda, hadduu ka hadli waayey uuna maanta qodobkaasi uuna ka hadleen, muxuu uga hadli waayey unbaad halkan su-aasha ila soo fadhiisan lahayd. Muxuu qodobkii hore dhalinyartee dhacay u soo qaadan waayey baad igu odhan lahayd. War qodobkii hore iyo kii dambeba u qalleeyey ninkani uu saxsan yahay niyow, waana ku raacsannahay. Anu halkaasaan taagananahay, dadkuna fikirkooga waa u xor weeye.
Adiga aragtidaada shakhsiyaddaa wey.
Shakhsigayga anigu ninkaasi waan ku raacsanahay qodobkuu ka hadlay, aniguna waan qabay oo waran igu taagan buu ahaa, waana igu matelay arrinkaas saami qaybsiga inuu ka hadlo uu igu matelaa inaad.
ERD marka
Okay, aragtidaada khaaska, okay.
Way.
War heedha, yar yar ma idhahda niyo.
Galoolo ku soco, galoolo ku soco. Waan siinaya habkii iyo ninka kale waan siinaya.
War Galoolo adeer yar kaa horreeya, galoolo yar kaa horreeya adeer, ka soo wax yar kaa horreeya. Waan baxayaa, waqti ma haye.
Ay.
Waa heedha, dhegeysta nimayaho. Waniyo heedhaha hadalka nuxurka laga raacaa iyo wixii muhiima. War anugu intaan noolaa I have never ever seen, wallaahi billahi, hadalka hadal ninkaas uu hadalka uu ku hadlay hadal ka adag oo nin dowladda ku jira uu ku hadlo, wallaahi baan aragoo billahi baan arag. Mucaaridnimo iyo ragan ninkaas waxaan maqan jiray xiniisu fuulay, xiniisu fuulay. Wallaahi haddii qoorta la jarayo runtuu sheegay moogta say tahayna wuu dhigay hadalka, wuu dhigay ninkaas. Ilmaada reyaalow, shalay wixii tegay lagama hadlo, lama idhahdo shalay maxaa loo samayn waayey waxaas, wixii joogaa laga hadlaa. Ninkaas ee tusar wixii jiroo dhan wuu ka hadlay. Anigu waxa aad ku dhalinaysaa Sabaroonow, haddaad hadal kasta oo aad Sabaroon ku hadlaba aad taxunuun ka egtaan oo xagga fiican ka eegi weydaan, ilmaada reyaalow, doqonnimo. War ninkaasi si raganimo u hadlo, wallahi iniisu fuulaye. Ilmaada reyaalow, rag kale oo kuwa kale wax doonaya anugu dowladda ka midka ah ee teediinkan la sheegay meesha dhex fadhiya ee anlakiga ah, kuwaana waxaan rabaa inay sidiisaas kale u hadlaan oo xiliyahooda fuulaan oo isa u hadlaan oo yidhahdaan halkaasaanu ka baxaynaa. Qoqorta haddii la jaray hal la jaray doona. Ilmaada reyaalow, abti adeer galoolow, qaado hadalka, ma badinaya anugu, waqti maba haye, qaado adeer hadalka.
Caadi me sidaas.
Okay, ilaa caqliga noo, ilaa caqliga noo hagaaji. Ku soco galoolo.
Topic wanaagsan baa haysan. Horta waa idin wasalaamaya dhammaan, Ramadaan kariim. Tolka meesha wada saaran, inta hoosta joogta, Soomaalida halka gebi waa salaamaya. Wareedhe. Kolley ninba dhinac buu wax ka qabaa. Anigu waxaan qabaa xildhibaan ninkaa hadlay maanta. Marka horena inaanu reer Awdal matalaad ku lahay, inuu hunguri meesha u joogo. Iminka hadalkiisan iminkana inuu iidoor u shaqaynayo, Somaliland reer kasii mid ahaado. Uunu doonayo bay la tahay. Wax guula oo laga gaaraya ma jirto. Sababtoo ah sabab waxaan ku sababaynayaa, shalay awlaaddooda markii halkan lagu leynayey, haddii uu nin xiniya caddo oo shicibka Gadabursi u maqan uu yahay, waqtiga xaaladdu taagan tahay baa iyo raggu hadlaa gudoobiya muu hadal, waan garanay. Maantana saami qaybsi buu ka sheekaynaya. Saami qaybsi uu ka sheekaynayaana waa nin reer Sheekh Isaaq sii hoos jooga uun leh. Marka dan Gadabursinigaasi ma wado, danihiisa iyo mishaarkiisa unbuu sii xalaalaysanaya. Anu waxaan qabaa waana dhig yacab, waana kuwa dadkeena halkaa dhigay ninba dhinac. Waayo sabab waan kuu sabaynaya inadeerow, innaga saa ereyga saami anuu ma qabo. Saami baa Isaaq inagaga maqan, reer Isaaq leedhaa. Sabab Isaaq waa qabiil inala mid ah. Sababta uu adoo qabiila qabiil kale saami kaaga maqnaan karaa maxay tahay? Haddii saami inaga maqan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inagaga maqan yahay, qabaa'ilada Soomaaliyeed ku midoobeen, kaasaa wax inagaga maqan yihiin. Laakiin reer ila midoo derisoo agteeda degan wax igaga maqan male. Doqoniimo waxaan ahayn oo igaga maqan Isaaq ma jirto. Ninka Isaaq bay wax igaga maqan yihiin loolo inadeerow adaa bahdilan. Aniga wiil reer Sheekh Isaaqa, anigoo wiil Samaroon, waxba igaga maqnaan karaan, taasaa bahdila. Seen anugu qabiil dowlad ugu arki karaa wax igaga maqnaan karaan? 24 hours halkaan la taaganay, saami baa maqan, saami baa maqan. Saamiga naga maqan muxuu yahay? Xiniyuu leeyahay, xiniyaan leenahay. Degaan buu leeyahay, degaan baan leenahay. Qabiil buu yahay, qabiil baynu nahay. Meesha ma qabiilaa ku kulma? Only two qabiil baan ku joognaa, shirkad baynu nahay. Marka waxaan dowlad ahaan ugu aragno reer inala midoo 24 ninka saami ka sheekeeya anuu ifkaan ugu necbay wallahi. Ma dowlad baa? Dowlad ma jirto, dowlad maaha, waa nidaam laba reer ku heshiiyo, meesha nabadayn baynu ku wada joognaa. Marka waxbaa inaga maqan, taasaa bahdilas. Reerku waa reer inala mid, siduu wax inagaga maqnaan karaa? Waxba inagama maqna. Doqoniimadeennaa ina dhigtay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan doqoniimo ahayn. Iminka for example waxba igaga maqan baad leedahay. Wiil Isaaq halkan kusoo fulay wuxuu ku odhanayaa waxa idinka maqan waan idin siinaynaa, isagoo markaa reer matalaya. Miyaanan anu bahdileen markaan wiil ila mida lahay waxisi waxba igaga kaa maqane? Dadku qabailada Soomaalidu meesha ay ku kulmaan ee federalismka ayay inaga wax inagaga maqan yihiin. Isaaq waxba inagaga maqna, wax inagaga maqan male. Isaga iminka qabiilkanaad waxba saami qaybsii wax ka sheekaynaysaan, Xamar wuu joogaa, qaybtiisu Soomaalida ka doontaa. Wasiir arrimo dibadeed, arrimo gud, wasiir baynu lahaan jir. Iyagaa aaday Xamar oo yidhi annagaa lahayn, iyagu may lahayn. Way saxan yihiin, federalismkay wax u doonteen. Wasiirka aynu lahayn iyaga soo maahayn kuwii kaga daba tegay qaatay? Soo iyaga maaha ee yidhi annagaa diroo annagaa hore u lahaan jirnay? Taasaa halkaasuu Wuxooda halkaas Soomaalinimada u raadsan, innaguna ayaan daro iyagii baan wax ka sii raadsanaynaa. Wareedhaha nin Somaliland waqtigeedii quruxda badnaa la soo dhaaf. Hadda waa qabaa'il. Labadaa qabiil baynu meesha kusoo hadhnay, waxba inagaga maqnay. Hadday anu mid baan qabaa, ninka laba xiniiyooda intuu halkaa istaagay laba qabiil baynu nahay, nidaamkan ku heshiinaa ma dhifaadh bay ma nidhahnaa weynahayn hooyadiina anaa wasan ninkaasaan raga. Iminka ninkan hadleed sheegaysaani waa shaqaale Isaaqu soo buunbuuniyeen oo soome qaybsi iyo wax ka sheekeen lagu yidhi, innagana ina majar habaabinayo. Waqtigan ma waqti saami qaybsi aynu ka sheekaynaa? Dagaal baa baynu ku jirnaa, reer baynu saynaa, wiilasheennu duurkay joogaan, xabad bay dhabarka ku sitaan. Ma waqti saami qaybsi reerkan laga sheekeeya? No, waa jeedin wey.